Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale kooxaha waqtiga kan xaadirka lama filaanka ah oo saameynta xooggan ku yeelan kara suuqaasi. Halkan waa Goal 24. Kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico ayaa si wada jira u baadigoobaya xidiga Tobias, kaasi oo ay doonayaanba in xilli ciyaareedkana markuu dhammaadoba ay gacanta ay kusoo dhigaan. Labadani kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka, Atletico Madrid iyo Real, ayaa dhammaantooda waxaa lasoo warinayaa inay si isku mid ah u baadigoobayaan xidiga Vinicius Tobias, kaasi oo markaa ka mid ah laacibiinta sida weyn kaga dhex muuqanaya waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, maadaama kooxaha ka dhisan dalka Ukraine oo dhibaatooyinka xoogganba ay ka soconayaan kadib duulaankii dalkaasi Ruushka. Iyo arrintaasi waxa ay sababi doontaa in xidigaha ka dhex muuqanaya kooxaha dalkaasi Ukraine guud ahaanba isaga dhaqaaqaan, maxaa yeelay dhaqaale xumo aad u baxsan ayaa markaa soo wajahaya, maadaama dalka Ukraine uu ku sugan yahay xaalad dagaal. Sidaas darteeda laacibkani 18 jirka ayaana fursad xooggan u arkaan kooxahani kubadda cagta Atletico Madrid iyo Realba inay la soo wareegaan xidigaasi Tobias. Laacibkani ayaana markaa ku biiray isla sanadkani kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, waa 16-kii bishii January sanadkaynu ku guda jirno, waxaana heshiis ahaan kooxdaasi uu ku xiran yahay tan iyo sanadka 2026-ka. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa dhankeeda doonaysa inay xoojiyaan dalabka ku aadan xidiga Antonio Rudiger ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkani ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa aad looga hadalhayaba inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge. Xidigani Antonio Rudiger guud ahaan waa uu diiday in heshiis kordhin uu sameeyo kooxdiisa. Kadib waxaa soo baxay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, haba ugu horeeyaan Real Madrid iyo Manchester United, oo markaa sheegay inay u baahan yihiin 29 jirkaasi. Antonio Rudiger ayaa muhiimadiisu ay tahay inuu ka dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, targetkiisana waxa uu yahay inuu u dhaqaaqo horyaalka liligaha dalkaasi Isbaanishka. Laakiin Newcastle United ayaa doonaysaba in ciyaaraankaasi Antonio Rudiger ay ku sii hayaan Premier League. Waxaana lasoo warinayaa kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa toddobaadka soo socda waxa ay soo bandhigi doonaan mushaaraadka ay markaa u qoondeen doonaan xidigaasi Antonio Rudiger inay ku jiidaan hoygooda. Sidaas darteed laacibkani ayaa doonaya suuqa xurta inuu kaga dhaqaaqo markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa dhankiisa sheegaya in Liverpool weli aysan ka harin doondoonista weyn ee ku aadan xidiga Bellingham ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Laacibkani da'da yar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa hadalayntiisu ay aad ugu baahaysaa. Dhowr kooxood ee ka tirsan Premier League ayaana markaa rajeynaya laacibkaasi inay dib ugu soo celin doonaan horyaalkaasi. Borussia Dortmund ayaa markii horeba laacibkaasi waxa ay ka ambabixisay kooxda kubadda cagta ee Birmingham City sanadii 2020, waxaana kooxda Borussia Dortmund ay kula wareegtay adduun dhan 30 milyan oo lacagta baanka ah. Sidaas darteeda waxaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu doonaya 18 jirkaasi inuu noqon doono nin si weyn kaga dhex muuqan doono sanada soo socda Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Dortmund waa ay diideen qorshaha ay damacsan yihiin kooxahan ka dhisan Premier League, oo waxay ku doonaysaa haddii ay diyaar u noqdaan inay fasaxaan laacibkaasi Bellingham adduun dhan 100 milyan oo lacagta baanka ah oo doolaraan u dhiganta 131 milyan in ciyaaraankaasi uu kaga dhaqaaqi doono kooxda Borussia Dortmund iyo horyaalka Bundesliga dalkaasi ee Germany. Ka yarna inaysan suurtagal noqon karin laacibkaasi inuu dib ugu laabto Premier League. Laakiin qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa waxay si dhaba u bilaaban doonaan, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa sidoo kale waxay ku adkaysanaysaaba inaysan sinaba u fasixi doonin xidiga Philippe Coutinho. Laacibkani waqtiga kan xaadirka amaahda kula jooga kooxdaasi ayaa dhacdooyin kala duwan u muujinaya kooxdiisa Aston Villa. Xidigani Philippe Coutinho ayaa dhacdooyinka kubadda cagta lagu yaqaana markaa ku muujinaya horyaalkaasi, maadaama tan iyo xilligii uu u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona uu aad ugu hingoobay in xifrado kala duwan uu kusoo kordhiyo ama horumarineed ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Aad ayuu ugu fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho, laakiin hadda wuxuu haystaa fursadu markaa uu kusoo bandhigi karo ciyaarihii lagu yaqaanay ee Premier League. Philippe Coutinho ayaa sidoo kale waxaa ammaan kala duulacaya tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa Steven Gerrard, oo doonaya saaxiibkiisa in heshiis joogta uu la qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sida laga soo xiganayo saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa qorsheynaysa guud ahaanba inay bixiso heshiiska ama wadahadallada lagu burburin karo dalabka xidigaasi ee Philippe Coutinho, waxaana ay doonayaanba in waqtiga kan xaadirka Aston Villa ay markaa u dhaqaaqdo dalabka xidigaasi Philippe Coutinho, ayadoo markaa Aston Villa ay qorsheynaysa inay bixiso adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga. Sidaas darteeda laacibkan 29 jirka ee Philippe Coutinho Ayaa tan iyo xilliguu ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa waxa uu noqday haliyey hormuud u noqda kooxda kubadda cagta Aston Villa. Taasi ayaana keentay in maamulka kooxda Aston Villa ay aad ugu riyaaqeen bandhigiisa kubadda cagta, waxaana ay doonayaanba in heshiis joogto ah ay sida ugu dhaqsiyaha badanba ay ka gudbin doonaan laacibkaasi Philippe Coutinho. Kooxda reer Talyaani ee Juventus ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa inay weli ay xoojinayaan wadahadallada ay ku doonayaan Alessandro Lacazette. Ciyaaryahankani reer Faransa ah ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxa uu aad u tilmaamayaba in guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono kooxdaasi natiijo walba. Waxaa hadda lasoo warinayaaba Alessandro Lacazette in mudnaanta uu siinayo kulaabashada horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxdiisa hore ee Lyon. Laakiin kooxda reer Talyaani iyo Juventus ayaa doonaysa in arrintani ay kala xaajooto maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wariyaankani ayaa aad ugu dhibaatoonaya mustaqbalka istaadiyaha Imaaraatiisa kooxda Arsenal, waxaana uu doonayaa inuu raaco wadadii horey uu u maray saaxiibkiisii hore Aubameyang ee u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona. Xiddigan Alessandro Lacazette ayaa garoonka Imaaraati soo cagdhigtay sanadii 2017, xilligaasi uu kasoo dhaqaaqay kooxda Lyon. Haddii arrimaha ku aadan xiddigaasi Alessandro Lacazette ee natiijo wanaagsan ba ay kasoo gaaraan maalmaha fooda nagu soo haya, inay soo gabagabayn doonaan qorshaha kale ku aadan xiddiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba, oo ay mushaar ahaan kooxda Juventus ay u shaacisay inay siin doonaan sanad walba adduun dhan 7.5 milyan oo lacagta baanka ah. Laakiin muhiimadda ugu weyn Juventus waxay tahay inay hesho Alessandro Lacazette iyo sidoo kale wiilka kooxda United-ka ee Paul Pogba. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi England ayaa aad marka u ceersanaya dalabka ku aadan difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Difaacani ka dhisan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lenglet ayaana marka loo arkayaa mudnaanta koowaad inuu noqon doono mid imaan kara horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, waxaana aad loola xiriirinayaa sida Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Labada kooxood ee ka dhisan Premier League ayaana markaa doonaya arrintan inay suurtagal ay ka dhigi doonaan, maadaama ay aad u aaminsan yihiinba Barcelona inay fasixi doonto ciyaaraankaasi Lenglet. Sidaas darteeda waxa ay doonayaanba in ciyaaraankaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Laacibkani Lenglet ayaana kooxda kubadda cagta Barcelona stadiyada Nou Camp kusoo biiray sanadii 2018 markii uu kasoo dhaqaaqayay kooxdiisa hore ee Sevilla. Isbedel walba hadda waxaa la leeyahay ciyaaraanka ayaa doonayaba inuu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoo ka doorbidaya joogitaanka horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland ayaa ku wargeliyay wakiilkiisa inuu diyaar u yahay ku biirista kooxda ku ciyaartay stadium Nou Camp ee Barcelona. Dhawaaqa xiddigani waxa ay dhaawici doontaa toddoba kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo si weyn markaa u baadigoobaya saxiixa ciyaaraankaasi. Erling Haaland oo ah laacib u dhashay dalkaasi Norway ayaa muddo aad u fara badanba waxaa xiiseynayay kooxo kala duwan ee ka dhisan Yurub, laakiin wakiilka xiddigaasi Mino Raiola waxa uu aaminsan yahay in ciyaaraankan uu diyaar u noqon doono u dhaqaaqista horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, waxaana uu xusay in xiddig marka uu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama magaalada Munich ee dalkaasi Germany ay ku wada kulmeen tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa markaa diyaar u ah inay ciyaaraankaasi u gacan geliso kooxda Barcelona, laakiin xiddigani ayaa sidoo kale aad markaa ugu dhawaa inuu u dhaqaaqo midkood sida Real Madrid iyo Manchester City. Haddaba Barcelona ayaa markaa diyaarinaysa adduun dhan 250 milyan oo lacagta yuroga inay markaa guud ahaanba ay kula soo wareegi doonaan xidigaasi Erling Haaland. 21 jirkaana ayaa guud ahaanba albaabada ka xiran doona sida Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Juventus, PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ugu dambeyntiina xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City Youri Tielemans ayaa dalab muhiim ah kasoo gaaraya kooxda Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp ayaana markaa sheegaya in mudnaanta koowaad bay siin doonaan inay natiijo xoogan ay ka gaaraan xidigan u dhasha dalkaasi Belgium ee Youri Tielemans, kaasi oo markaa loo arkay inuu yahay xidig ku wanaagsan qaybta qadka dhexe, waana laacib markaa yaqaano kubadaha laga ciyaaro gudaha dalkaasi Ingiriiska. Liverpool waxay doonaysaa inay garaacdo labada kooxood ee kala Manchester City, Man United, maadaama labadaasi ay yihiin kuwa kaliya ay markaa cadaadiska xoogan ay kala kulmi karto kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaana markaa aaminsan in ciyaaraankaasi ay ka dhaadhicin doonaan imaanshaha Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay waa xidiga kaliya aan suurtagal ka dhigi doono marka uu dib furmo suuqa iibsiga xil ciyaareedkani, maadaama laacibkaasi uu diiday in heshiis kordhin uu sameeyo kooxdiisa Leicester City. Sidaas darteed Liverpool ayaa markaa doonaysa inay kaga horumarto kooxaha Premier League ay ku xifaaltamaan sida City United-ka dalabka xidigaasi Youri Tielemans.